Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay diyaargarow ugu jiraan martigelinta maamul loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kadib markii maanta ay la hadleen TV-ga Kalsan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Daahir Faarax.
Iyadoo dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ka arrimiya qeybo ka mid a gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo horu shaaciyey inuu martigelinayo shirka maamul sameynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya, ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb, islamarkaana uu horkacayay wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye Cumar Guureeye, ayna qeyb ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Cadaad iyo mas-uuliyiin kale, waxay kormeer ku sameeyeen hoteelada iyo guryaha loogu talagalay inay degaan wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kormeerka kadib, wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye Cumar Guureeye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen hoygii loogu talagalay inay degaan wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu wado inay dhowaan soo gaaraan magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaana uu wasiirku dhinaca kala sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb si ay u sugaan ammaanka guud ee Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan magaalada Cadaad oo lagu wado in shirkaas uu ka dhaco.
Diyaargarowgii marka maadaama maanta uu heer gebangaba marahayo, galabta waxaan dhahna kusoo aragnay in hoteeladii iyo guryihii loogu talagalay martida inay degto, muxuu ahaye, oo la diyaariyey oo la goglay oo lasoo dhammaystiray. Waxaan kaloo dhahna kusoo aragteen in madaxtooyadii hadda uu ka socdo dayactir ballaaran oo iyaduna ah qayb ka mid a u diyaargarowga martigelinta gogosha maamul sameynta gobollada dhexe. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Shacabka Ximan iyo Xeeb iyo maamulka degmada Cadaado iyo dhammaan maamul dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa ka muuqda diyaargarow aad iyo aad u ballaaran oonu si runtaa galabta aanu kusoo qanacnay markii aanu aragnay. Horaan beri dhaweed waxaa ula socoteen ayana inaanu kormeernay ciidamadii maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ayana xaqiijinaya amniga caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado, ayagoo xaafadihii guri guri u gelahaya, iyagoo dariiqadii roondaynaya. Ayana maanta waa aad baan ugu qanacnay sida ay amniga u xaqiijiyeen ama aan ugu kalsoonnahay in amnigu uu yahay mid sugan oo laisku halayn karo.
Dhinaca kale, wasiirka mar wax laga weydiiyey xilliga rasmiga oo shirkaasi qabsoomayo ayaa waxa uu yidhi:
Rajeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb inuu iclaamin doono xilligii iyo waqtigii ay imaan lahaayeen ergooyinka shirka kasoo qaybgelaya, haddii Alla idmo. Annagu dhankanaga mar haddii aanu ka maamul ahaan soo afjarnay diyaargarowgii, madaxweynaha ayaan rajeynayaa dhowaan inuu ku dhawaaqi doono xilligii ergooyinku imaan lahaayeen.
Maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka arrimiya qeybo ka mid a gobolada dhexe dalka Soomaaliya ayaa waxa uu isku diyaarinayaa sidii uu martigeli lahaa shirka maamul sameynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.